بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii labaad kuna saabsan kitaabkii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaan shalay soo qaadanay darsigii koobaad, muqadimadii imaamka, oo muqadimo aada u dheer oo aada u qiimo badan ahayd. Imaamka intaan kitaabkaanan u guda gelin wuxuu soo hormariyey khudadii ama kitaabka wuxuu kaga hadli lahaa, canaawiintii oo kooban buu soo hormariyey. Marka wuxuu yidhi: wayashtamilu hada alkitaab calaa 10 abwaabin. Wuxuu kulansaday kitaabkan 10 baab. 10 baab saan horeyba u sheegnay oo muqadimada shalay aan ku sheegnay, 10 baab ayuu kulansaday. Baabka koobaad waxaa weeyo fi atraafi min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, qur-aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay iyo dadka qur-aanka xumbaarsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay fadliga ay leeyihiin. Baabka labaad fi tarjiixi alqur'aani waalqaari'i calaa gayrihima, in laga fadilo tarjiix bimacnaa tafdiil buu ujeedaa meeshaan. Wuxuu yidhi in laga fadilo qur-aanka iyo qofka qur-aanka akhrinhayo gayrkood. Qur-aanka waxaa laga fadilahayaa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ee munasalada ahayd oo suxuf Muusa, Ibraahim, iyo Injiil iyo Towraat, kutubtaasoo dhan qur-aanka ayaa ka fadli badan. Horeyba naan u soo marray qaariga qur-aanka akhrinhayo ee Ilaahay siduu u soo dejiyey u akhrinhayo, qofka isaga inuu ka fadli badan yahay qofka aan qur-aanka akhrinayn ama qur-aanka aan aqoonin. Baabka saddexaad wuxuu yidhi ikraami ahli lqur'aani wannahyi can adaahum, waa in la karaameeyo. Baabka saddexaad wuxuu leeyahay in la karaameeyo dadka qur-aanka u saaxiibka ah ee qur-aanka xifdisan ama qur-aanka yaqaano, in la karaameeyo iyo in laiska reebay in la dhibo oo dhib loo geysto macallimka qur-aanka xumbaarsan ama ahlu qur-aanka ah. Albaab araabic, baabka afaraad, fi aadaabi mucallimi alqur'aan wa mutacallimih. Baabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay mucallimka qur-aanka iyo qofka baranhayo aadaabta ay u dhaqmi lahaayeen ama qur-aanka ay ula dhaqmi lahaayeen markay qur-aanka baranayaan, akhrisanayaan, ama qur-aanka uu meerinhayo ardayda uu barahayo, ama ardayga qur-aanka uu baranhayo aadaabtuu ku dhaqmi lahaa, amaba dadka kale aadaabta ay kula dhaqmi lahaayeen. Baabka shanaad wuxuu leeyahay fii aadaabi xaamil alqur'aan, habdhaqankii u dhaqmi lahaa qofka qur-aanka bartay, barashadii buu u bartay, sawaan ha noqdo qof muqri ah oo dadka sii barahayo ama ha noqdo qof asaga naftiisa bes u bartay, aadaabtii uu u dhaqmi lahaa maadaama qur-aan uu laabtiisa ay ku jirto, qaabkuu u dhaqmi lahaa dadka ilan lamid ma aha oo kalaam rabbilcaalamiin buu xumbaarsan yahay. Marka qaabkuu u dhaqmi lahaa ayuu asagana kaga hadlayaa. Baabka lixaad waa baabka ugu muhiimsan kitaabka badankiisana ah, fii aadaabi alqur'aani wa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduh. Aadaabta qur-aanka uu leeyahay goorma? Cinda alqiraa'a, markaad qur-aanka akhrinayso qaabka aad u akhrinayso iyo wax lagaaga baahan yahay habkeed u akhrinaysaa. Markaad akhrinaysa adi maxaad ku sifaysantahay, see baa tahay markaad qur-aanka akhrinayso? Yacnaha wuxuuna uu yidhi waa mucdamka kitaabka, kitaabka badankiisa iyo maqsuudka kitaabkaba uu oola dan lahaa imaamka. Baabka toddobaad wuxuu yidhi fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan, dadka oo dhan ka bartay iyo kaan baraninbu qur-aanka say oola dhaqmahayaan, aadaabta ku saabsan ayuu kaga hadlayaa. Baabka sideedaad fi laayaati wasuwar almustaxabati fi awqaatin wa axwaalin makhsuusa, aayado iyo suurado la jeclaystay.
Waqtiyo gooni ah iyo xaalado gooni ah lagu gooni yeelay inuu qofka akhristo. Ilaa aayaad qur-aanka ka mid ah ayaa waqtigii lagu gooni yeelay. Maalan salaada markaad ka baxda faralka ah, waxaa wanaagsan inaad aayadaha akhrisato. Waxaa ugu horreysa aayatulkursi. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man qara'a aayat alkursi dubura kulli salaatin, qofka waxaa weeyo aayad kursiga akhrisanhayo waqti kasta, salaad kasta uu tukada gadaasheeda, muxuu ku mutaysanayaa? Jannuu ku mutaysanayo. Waxaa ka mid eh markaad seexanayso inaad akhriso labada aayadeed oo suuratulbaqara u dambayso, way kaafinhayaan buu nabiga ilahi sal ly slam. Qofku markuu seexanaya akhristo way kaafinhayaan. Waxaa ka mid eh mucawadataynka inuu qofka akhrista markuu seexanayo ama markuu soo tooso. Adkaartaas qur-aanka ee haddana adkaar waqti gooni loo gooni yeelay ayuu kaga hadlayaa baabkaas. Baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf, qur-aanka qoridiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay dadka waxa waye say u karaameyn lahayeen kitaabka qur-aanka, aadaabta lagula dhaqmi lahaa. Markaad akhrinayso seed isticmaalaysaa? Shalay waxaan soo sheegnay fuqahada inay dhaheen oo nahyi u yahay markaad qur-aanka akhrinayso waraaqda aad gedinayso inaad candhuuf ku tufto gacantaada looma ogolo oo qur-aanka aad kusoo gediso, maxaa yeelay aadaabta ka mid ma aha. Bal culamaa alxanafiya waxay gaarsiiyeen qofka intuu candhuuf gacantiisa ku tufo kitaabka xaashidiisa kusoo gediyo wuu gaaloobay dheheen, diinta islaamku intaa kaga bixi. Marka waa halis. Marka haddaad marka baran aadaabtii qur-aanka kitaabkiisa loola dhaqmi lahaa ood qur-aankiina taqaano, hadhow markaa dembi aad ku dhacdo adigoo fadiilo iyo khayr raadsa leh, dhibkeeday leeda. Marka wuxuu kaga hadlay marka baabka isaga kitaabka qur-aanka ee musxafkaasi loo karaamayn lahaa. Waxaa ka mid oo aadaabtaas ugu sheegi doonaa qofkii qayb yar oo qur-aanka ka mid ah dhultaa la arko ama qashinqubtaa la arko oo iskaga tago, xukunkiisa muxuu noqon? Fuqahada waxay leeyihiin hadduu kitaabka Ilaahay qayb ka mid oo qashin dhex yaal intuu arka qaadi waayo, qofka isaga muslim ma aha. Waxaan leenahay ma fuqahadaasaa leh aadaabtaas markaad ula dhaqmi lahayd. Walidaalika meelaha hadaad ku aragta kitaab qur-aan ah cad yar oo go'an soo qaado meel marka waxaa waye nadaafad la dhig, ama ahee dabba ku dhex rido intaad gubto markaas baaba iyadaa baaba'aysa. Marka qashinqubkaa kagama tegaysid way aadaabtii qur-aanka iyo xurmadu uu leeyahay. Baabka u dambeeya toddobaad waxa weeye tobnaad waa dabdi alfaadi hada alkitaab. Kitaabkan sagaalkan baab ee hore ayaa buu ku shaqlahayaa ama muraadka macnaha loola jeeda ayuu ku sheegayaa. Kelimadaas aan meeshaa ku sheegay saasaa loola jeedaa, ereyadii buu furfurahayaa. Marka intaas marka waxaa weeye waa muqadimo muujaza oo kooban oo kitaabka oo dhan uu kaa siiyey. Marka meesha waxaan ka fahanay kitaabkan kitaab dhedheeri inuusan ahayn, kitaab aad u qiimo badan inuu yahay oo inaan ka faa'iidaysano waqti ku bixinno uu u baahan yahay. Waxaa weeye taasaana marka loogu baahan yahay. Albaab alawal, baabka koowaad buu yidhi imaamka caleyhi raxmatullah, fii atraafin, wuxuu ku saabsan yahay qaybo oo min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, dadka qur-aanka akhrinhayo waxaa weeye xumbaarsan fadiilada fadliga ay leeyihiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu leeyahy caza wajal: ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu الsalaaة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين أخيارته أما دولك يكتو مركو حوي يتلون أخرنهايو كتاب الله، إلهي كتاب كيس أخرنهايو، وأقاموا مركو حوي أوغا هيو دائما هي الصلاة، صلاة لو فرض يلي iyo wixii soo raaca waxa weeye oo waajibaadka ah daa'imahayo, wa anfaquu bixinhayo oo sadaqaysanhayo, mimaagii mimaa shay waxaa weeye bixinhaya, rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, siran si qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan si muuqato ku bixinhayo, waxaa weeye yarjuuna ayagoo rajaynhayo, tijaaratan waxaa weeye becshiro ayay rajaynhayaan, lan tabuura aan marka waxaa weeye aan halaagsamaynin, becshiro aan halaagsamaynin oon baaba'aynin ayay marka waxaa weeye ay helahayaan oo ay rajaynhayaan. Taasna waxaa weeye ay yarjuuna thawaaban waxaa weeye cinda Allahi caza wajal laa budda min xusuulih, wuuna helahayaa qofka isaga ah. Qofka kitaabka Ilaahay akhriyo oo salaadiina iyo waxaa weeye oogo, wuxuu Ilaahay maal siiyeyna sadaqaysto, sawaa'an kaanat saka ha noqoto ama ghayrkeed ha noqoto, bixiyo Ilaahay wuxuu ku irsaaqo, kuwaas ayaga waxaa weeye waxay rajaynhayaan oo xaqiiqa ah way rajaa meeshan xaqiiqi ah, waxaa xaqiiqa ah oo ay helahayaan thawaab Ilaahay agtiisay ka helahayaan oo aan marka waxaa weeye inuu dhacana ay laazim tahay oo ay helaan.
Liyuwafiyahum wuu oofinayaa, ujuurahum ujuurtooda wuu oofinahayaa, yana acmaashooda, ujuurahum macnaa acmaalahum. Wayaziidahum wuxuu u siyaadinayaa Alla subxaanahu wa tacaala min fadlihi. Waxaysan waxaa weeye dheer, wax dheeri ah baa loogu dari intay shaqaysteen, camalkay shaqaysteen ma aha, wax dheeri baa oo fadli min Allaahi ah ayaa marka waxa weeye la siinaya maalinta qiyaama, oysan qalbigooda ku soo dhicin, ayna ku fikiraynin. Innahu Alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun waa mid dhaafa dunuubtooda kuwa iyaga ah, wuu u dembi dhaafahayaa. Shakuurun waxaa weeye mid ku shukriya weeye lidaacatihim daacadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka la imaada waajibaadku asaga amray sidii uu nabiga sala allahu calayh wasalam ugu soo dhiibayna u qaato, qofkaa isaga ah wuxuu rajaynayaa maalinta qiyaamo thawaab aad u weyn oo annaga aanan garanaynin. Qataada wuxuu leeyahay, Ibnu Dacamat Asaduusi, kaana Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir wuxuu dhihi jiray raximah llah, ida qara'a hadihi alaaya yaquulu hadihi aayat alquraa. Aayaddan markuu akhriyo taabicigaas wuxuu dhihi jiray aayaddan waa aayadda dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyo, aayat alquraa. Fadligooda iyo waxaa weeye miisaaniyadda ay leeyihiin ayaa meeshan lagu sheegay. Wa ruwiinaa waxaana looga wariyey, ama warawaynaa waxaan ka warinay. Ruwiinaa haddii loo waxaa weeye siiqa tamriid bay noqonaysa, waxaana looga wariyey oo na soo gaadhay, waxaana soo gaadhay. Haddaa rawaynaa loo akhriyana waxay noqonaysaa ijaaze iyo waxbuu ku wariyey, annagaaba warinay way sanadka. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaan warinay oo ijaazatan way markaa noqonaysaa, ijaazatan bay noqonaysaa. Can Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum waxaa inigu khayr badan, ibni aadam haddaad tihiin waxaa inigu khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barto ayaa inigu khayr badan, wacallamahu haddana dadka baro. Rawaahu lbukhaariy, xadiidka Bukhaari baa warinaya, Bukhaari keyrkii baa wariyey. Cuthmaan bn Cafaan ayaa warinaya xadiidkan. Cuthmaan wuxuu leeyahay radia allahu canhu oo thalith alkhulafaa, wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam asaga oo leh waxaa inigu khayr badan qofka qur-aanka barto. Waa daraf, qofka qur-aanka bartaa inigu khayr badan. Darafta labaad wuxuu leeyahay haddana dadka sii baro. Qur-aankii buu bartay, dadku sii barayaa. Meesha marka fadligeeda qofkan qur-aanka bartay ee haddana dadka sii barahaya ayaa fadli badan ka qur-aanka bartay keligii, qur-aanka asaga bartay ee naftiisa bas u bartay. Kan qur-aanka bartay ee dadka sii barahaya ka fadli badan. Maxaa yeelay kan laba shay buu kulansaday. Tacallama alqur'aan waa fadl, wa callamah dadkiina wuu sii baray waa fadli kale. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar walaa shaka ana aljaamica bayna tacallumi alqur'aani wa tacliimihi mukmilun linafsihi ولغيره، جامع بين النفع القاصر والنفع المتعدي، ولهذا كان أفضل، وهو من جملة من الله سبحانه وتعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والدعاء إلى الله سبحانه وتعالى يقع بأمور شتى، من جملتها تعليم القرآن وهو أشرف الجميع. حافظ بن حجر في الفتح الباري وحوليه حافظ بن حجر عليه رحمة الله wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah oo shaki ku jirin qofka laba shay kulansaday, qofka qur-aanka intuu bartay sii baray, in laba nafci ayuu kulansaday: nafci qaasir ah oo qofka qur-aanka bartay naftiisa ku camalfalay keliya ku ahaan lahaa, iyo nafci mutacaddi ah, labadii buu kulansaday buu. Saa daraaddeed ayuu dadka u fadli bartay, u maartay, u fadli dheeraadayoo dadka ugu fadli badan yahay, oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi khayrukum khayrukum. Wuxuuna ku jiraa wuu yidhi waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wacamila saalixan. Qofka Ilaahay oraah wanaagsan iyo waxaa weeye diinta xaqa dadka ugu yeero, kadibna wa qaala inanii min almuslimiin, yacnaha waxaa weeye muslimiinta ictiqaadan qalbigana ka ah waxaa weeye muslim wey, dadkana diinta ugu yeero, qofkaas ajirkiisa wax la sahlan kara ma aha, meel dheer ayuu joogaa. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuzul uu diyaariyey, martiqaad aan waxaa weeye qalbigeenna uusan suuraysan karin, waxaa weeye aanan niyadeennana kusoo dhacaynin.
Wuxuu leeyahay dadka oo dhan haddaba waxaa ugu fadli badan qofka Qur'aanka barto ee haddana dadka sii bara. Waa xadiidka Nabi sal lla slam. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, hadday saa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qofka ugu fadli badan uu yahay qofka Qur'aanka barto haddana sii bara dadka, qofka mucallimulqur'aanka ah inaad dadka kale ka sharafto marka oo agtaada uu kaala weynaado, ilaan cinda Allaahi buu ka weyn yahay. Hadduu niya khaalisa la imaado, cinda Allaahi buu laa shaka ka weyn yahay. Ilaahay agtiisa aad buu uga weyn yahay. Ninkuu Ilaahay weyneeyey waa inaad weynayso. Marka inuu indhahaada ka yaraado oo la yaraado ma aha. Haddaad aragto adigoo marka waxaa weeye dadka Qur'aanka iyo macallimiinta Qur'aanka qalbigaada yasahaya ama hoos u dhigaya, haddaad is aragto, fiika khislatun min annifaaq, qayb nifaaqnimada kumid ah kugu jirtee la soco. Haddaysan wax kale idiin dhexayno, haddaysan wax kale oo aan howlo kale isku haysanin. Laakiin qofku Ilaahay weyneeyey markay si xaqiiqe tahay inaad weynayso way, adigan inaad weynayso way. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة. الذي قفك يقرأ أخرنها القرآن، قرآن كأخرنها. عائشة وحيريد رضي الله عنها أم المؤمنين هو يدن وحيلادها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله baa wuxuu yidhi: الذي qofka يقرأ akhrinayo القرآن qur'aanka وهو asagoo maahirun qur'aanka xifdisan, kor ka xifdisan, bihi qur'aanka, maca asafarati waxaa weeye alkiraam, malaa'igtii asafara ahayd ayuu maceeda yahay oo dadkaasuba ka tirsan yahay. Waa ibni aadam iska yahay suuratan ahaan mooyeene, ninkaa meel dhow ma joogo oo malaa'igtu la boos yahay. Malaa'igta maceeda way qofkaa isaga suuradda unbuu nooga eg yahay, socodkii iyo waxaa weeye hadalka iyo meel unbuu nala taagan yahay mooyee, ninkaas waa nin caalamul waxaa weeye ka baxay, insi buu ka baxay, caalam kaluu ku jiraa oo malaa'ika dadka muqarabiinta agtoodu ku jiraa, dadkii lagu sifeeyey laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtii la yidhi kuwaas ayuu macooday waayo qofkaas fadiilatan way darajo ahaan. Kuwaas maxay yihiin? Albararati ee baariyaalka ahaa, ilaa malaga caasi ma noqon hayo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay malaga caasi ma jiro way oo marka waxa weye cisyaan samaynhayo. Ilaahay wuxuu amray ayuu marka waxaa weeye ku taagan yahay, awooddoodana ma ogtahay Ilahay uu siiyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Dabaraani uu soo saaray, wuxuu leeyahay malag waxaa jiro lugihiisa toddobada arlo meesha u hooseysa uu ku taagan yahay, meesha arlada u hooseysa uu ku taagan yahay lugtiisa, qoortiisana carshuraxmaan bay saa u hoosaa ku tahay, carshiga hoostiisa saa ku tahay, intaa wuu xariiraa, waa dheerarkiisa. Markaas ayaa wuxuu leeyahay: subxaanaka maa acdamak. Eraygu ku wardinaya maxay tahay? Uu ku soo celinaya: Ilaahayow maxaa kaa weyn? Bal intuu leegaya isaga toddobada arlo meesha u hoosaysuu ku taagan yahay lugihiisa, madaxiisana carshuraxmaan ayuu marka waxaa toddobada samo uu dhaafay, carshuraxmaan ayuu hoos taagan yahay, hoosaa u horfooraraa, qoortiisa u foorartaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: subxaanaka maa acdamak, Ilaahayow maxaa kaa weyn? Nasal Allah asalaam. Annagana marka waxaa waaye annagoo intan la eg baa waxaa waaye takabur iyo kibir iyo cisyaan ayaan la imaanaynaa. Weyninka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigeenna waxa weeye ka maqan wey. Haddaad ogaan lahayd Ilaahay cadamadiisa, wax uu kaa reebay uma dhawaateen. Ka warran buu leeyahay. Marka Ilaahay baa u jawaabay markuu saas dhaho, Ilaahow maxaa kaa weyn markuu dhaho ayuu u jawaabay. Ilahay wuxuu leeyahay: ka warran qofka ku dhaaran hayo, been iigu dhaaran haya, ani Ilaahay baa iigu og, waxbana kama jiro, been buu ku dhaaran, Ilahay baa igu og inaan saas samayn, waana been. Qofka ku dhaaran haya ka warran weynankayga, beenna ugu dhaaranaya ka warran buu leeyahay. Markuu malaga dhaho subxaanaka maa acdamak, ayuu asagana waxa weeye Ilaahay baa u jawaabahay. Waa xadiid waxa weeye calaa darajati xasan. Maca safarati alkiraami albarar, malaa'igtaasuu ahaanaya. Albarar waa jamcu baarin wa huwa almutiicu, qofka ateece een marna cisyaan la imaanina barar lahaa. Waladii qofka yaqra'u akhrinayo alqur'aana qur'aanka wahuwa asagoo yatatactacu waxaa weeye gafahayo oo uu dhibahayo qur'aanka, fiihi qur'aanka ku gafahayo oo qur'aanka uu dhibahayo oon xifdisanayn, wa huwa calayhi shaaqun asagoo uu dhibahayo qur'aanka akhrintiisa Oo kolba aayad meersani, kolba xaraf kicin, ina aladiina aamanuu, ina aladiina yatluuna, kolba gefi ee kolba ku noqon haya ee dadaal iyo juhdi ku wado ee gegefitaan ku socdo, qofka isaga ah wahuwa shaaqun, asagoo uu dhibahayo, low asaga ajraan, laba ajir buu leeyahay nabiga sal slam. Qofka isaga laba ajir buu leeyahay. Qofka maahirkeena waxaa malaa'ig baa lagu matalay, malaa'igta maceed u ahaaday. Malaa'igtana dawayba kala tahee, asafarat alkiraam albarara baa lagu matalay. Xadiidka isaga Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid thaabit ah. Marka Qur-aanka hataa hadda gagafayso ood markaa baranayso, laba ajir baad leedahay. Labada ajir baana hataa intay la egtaan aan garan karin, ilaa adcaafin kaiira baa lagu gaarsiin karaa. Waxaa weeye alif laam miim oo tirada way noo imaan doontaa. Wuxuu leeyahay nabiga sal slam: laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Waanu tegi doonaa xadiidka isaga. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو موسى الأشعري وحليه رسولك إلهي با وحuu صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن، قفك مؤمن كا، الذي كاس أو يقرأ القرآن، قرآن كأخرين هيو. قفك مؤمن كا إلهي الرمي قرآن كأخرين هيو، مثل الأترجة، wuxuu la mid yahay waxa weeye liimoonka camal, liinta camal ayuu mid yahay. Riixuhaa tayibun, waxaa weeye carafteeda waa mid wanaagsan, wa dacmuhaa, dhadhankeedana, dayibun, waa mid wanaagsan. Utrujada waxay ku sheegaan inay tahay limonka, liinta inay tahay. Haddaba waxaa lagu sheegay qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinhayo waa liinta oo kaleento, liinta carafta leh, liinta waaweyn ee macaanka badan wadan beelada u naqaan, aad bay u caraf badanta, soo maaha? Wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka akhrinaya mu'minka Ilaahay rumaysan, kuwa kale way noo imaan doonaane, wuxuu la mid yahay utrujada oo kaleeto. Utrujadaas riixeeda waa dayib oo caraf, markay kuu soo carafto aad sanka la raaci bay leedahay. Wa dacmuhaa, dhadhankeedana, dayibun, waa mid wanaagsan isagana. Laba faa'iiday isku darsatay. Xaafid Ibn Xajar calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay fi Fatx Albaari, saddex buu sheegay, saddex qowl. Xikmada maxay tahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo ugu matalay qofka mu'minka ah ee Qur-aanka akhrinhayo inuu geedkaas la mid yahay? Xikmada wuxuu yidhi saddex shay baa la sheegay, bal si fiican u dhegeyso. Saddexdaa waxaa ka mida buu yidhi, khisad waxa weeye sifatu aliimaani biطacmi wa sifatu tilaawati biriixi, liana aliimaana alzamu lilmu'mini min alqur'aan. Iimaanka waxaa weeye qofka mu'minka ah wuxuu oga laasimsan yahay oo kaga dhegan yahay oo marna uu maarata ka fukanayn Qur-aanka. Waxaa yeelay Qur'aanka waxaa dhici karta qofka inuu iimaan leeyahay oo Qur'aan aqoonin. Yu'minu billaahi wa birasuulihi, Ilaahay buu rumeeyey, rasuulkiisuu rumeeyey, waana jaahil, Qur'aan ma yaqaano. Haddaba iimaanka qofka mu'minka kama fakanayo, waa shay laazima oo Ilaahay markuu rumeeyo yaqiintaa laga helo laazimayo. Laakiin Qur-aanka waa laga waayi karaa, waa laga waayi karaa, biduuni qur'aanin buu noqon karaa qofka, jaahil buu noqon karaa Qur'aan haddaan la berin oo wax yar faataxay iyo waxa weeye in yar inuu yaqaano oo adaa kaga gudbo, Qur'aan fiican oo kale uusan aqoonin oo fara badan uusan aqoonin, iyadoo Qur-aankiiba hadduu faataxa yaqaano uu yaqaano. Laakiin iimaanka qofka markaa soo islaamay oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah yidhi, iimaan baa laga helay, laakiin Qur'aan weli ma arkin, muuna baran Qur'aan. Haddaba iimaanka wuu ka laasimsan yahay qofka waxaa weeye Qur-aanka akhrintiisa, inuusan Qur'aan aqoonin baa dhici karto. Mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan mithla alutruja. Wuxuu yidhi wakada damciga waxaa weeye dhadhanka liinta dhadhankeeda ayadana wuu ka laasimsan yahay oo uu kaga dhow yahay jawharkan iyo jirkan guud ee marka waxaa weeye liinta. Waxaa dhici karto liinta inay urkii ka tagto, laakiin dhadhankii uusan isbedelin. Saa daraaddeed qofka mu'minka ah iimaanka leh Qur-aankaan akhrinayn, sifadii khayrkeed wuu haystaa, laakiin waxaa ka sii maqan fadiiladii kale oo Qur-aan akhriska ahayd. Waxaa kaloo wejiga kale uu sheegay xikmadda waxay tahay takhsiisu lutrujati bitamthiili duuna gayriha min alfaakihati alatii tajmacu tiiba ariixi ka tufaaxa. Tufaaxabo carafna wuu leeyahay, dhadhankiisana wuu macaan yahay. Maxaa loogu miihaali waayo? Maxaa iyada gooni loogu yeelay? Waxaa gooni loogu yeelay buu leeyahay, waxaa la sheegay liannahu yutadaawa biqashriha, Uturjada qubkeedaa laisku daaweeyaa oo daaway bay xumbaarsantay. Qur-aankana waa daawo oo shifaa. Si aad u fahantaan baa waxaa lagu miithaaliyey geedka uturjada eed isku daaweysaan ee daawada xumbaarsan sida daawo u yahay ayaa qur-aankana qofka mu'minka daawo ugu yahay. Saa daraaddeed baa loo doortay waa tustakhraj. Wuxuu yidhi min xabbihaa duhnun lahu manaafic. Xabadda liinteena waxaa laga soo saaraa buuhi qubkeeda subag ama wax lagu waxaa weeye lagu subkado oo manaafic leh. Haddaba qur-aanka qofka bartay ee ku camalfalahayo asagana manaafic buu u leeyahay, wuu isku daaweyn, qur-aankii buu isku daaweynhayaa, tanna waa la isku daaweeyaa. Saasaa mithaalka loogu keenay buu leeyahay. Waxaa kale oo uu sii dambayso oo uu sheegay oo weliba kaga habboon, wuxuu yidhi ina aljinna laa taqrabu lbeyt alladii fiihi lutur. Geedka laanta midhaha uturjada ah guriga ay ku jirto waxay sheegeen buu leeyahay culammada in uusan jin imaan karin meeshaas iyada, shayaadiin ma imaan karto. Xabad uturjiya hadday meeshaa taalla shayaadiin ma imaan karto oo maba soo geli karto. Waxaa munaasab u noqday buu yidhi qofka qur-aanka bartay haddana ku camalfalaya akhrinhayo laa taqrubu shayaaiin, shayaadiin ma soo dhawaan karto. Waana sax. Qofka qur-aanka bartay ee ku camalfalahaya ee akhrinhayo, waan bartay keliya maaha, qofka akhrinhaya ee mu'minka ah ee ku camalfalahayo qofka isaga ah shayaadiin meel uu maray hataa ma soo marayso, uma soo dhowaanayso. Saa daraaddeed geedkana guri ay ku jirto ma soo gelayso. Saa baa loogu matalay buu leeyahy. Kaasaa iluu munaasab. Wax kalena wuu sii sheegoo fara badan. Saddexda mithaal xikmadaan kaga soo gaabsan. Wamathal almu'min alladii laa yaqra'u alqur'aana, qofka mu'minka ah haddana qur-aankaan akhrinayn. Waxaana loo sheegay qofka qur-aanka akhrinaya ee mu'minka geedkaas riixda wanaagsan ee dhadhanka wanaagsan la mid yahay. Haddaba mu'minkii qur-aankaan akhrinayn laakiin bartay muxuu yahay isaga? Wamathal almu'mini, qofka mu'minka mathalkiisa alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur-aankaan akhrinaynin, mathalu tamrati, timirta oo kaleeto way ur, laa riixa laha, wax la soo carfiyo oo waxa weeye meel dheer laga soo carafo ma laha. Liin waxa weeye meesha la dhaho timirta hadda meeshaan ay dhul ku daadsan tahay ma soo caraf kuma soo helaysid oo timir baa meelahan ka carfaysa ma dhehaysid oo caraf ma laha. Wa dacmuhaa tayibun xul, dhadhankeedana waa macaan, waa macaan. Bal fiiri hadda dhadhankii weli wuu haray, carafna ma jirto. Iimaanka waa saa camal. Mu'minka asagoon qur-aan aqoonin baa iimaankii wuu haraya, laakiin qur-aankii baa meesha ka maqan. Wa dacmuhaa tayibun, dhadhankeedana wuu wanaagsan yahay, waana xul aad u macaan. Qofka mu'minkeena marka hadduuba Ilaahay rumeeyo sidaasuu la mid yahay wey, maadaama iimaan laga helay, walow qur-aan bayuusan aqoonin, jaahil baa iska ahaadee, sidaas oo kaleeto weeyaan, maadaama iimaankii uu laazim ku yahay oo waxaa weeye qalbigiisa iyo iimaanka uu waxata uu rumaysan yahay wey. Wamathalu lmunaafiqi, qofka munaafiqa ah, laba shaatiilaha, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinayo. Laba shaatiile suu ku yahay? Wuxuu ku yahay marka anaguna dhex joogo waa qof mu'min oo wanaagsan oo salaadaha tukan oo khayrka waxa weeye sakada baxsan oo ah waxaan majarnay waxa waa nin fiican. Hadhow xaggaa markuu ka wareegtana waxa weeye waa afka baarkiisa, maba rumaysnaba, qalbigiisa maba ka jiro waxaas. Muslimiintii buu jaajuusoo xirayaa, dhib buu u geysani, wuu ku xadgudbi, diintii buu la dagaalami, ma ogola diintii Ilaahay buusan ogolayn, qalbiguu ka neceb yahay. Annagana afka baarkiisa wuxuuna dhihi mu'min baan oo safkii buu ku jiraa oo masaajidkii buu fadhiyaa oo sadaqadii buu la bixiyo, waaba ninkan wanaagsan daahirka. Waa laba shaatiile marka uurka hoose muxuu ka yahay? Waa munaafiq, diinta Ilaahay buu neceb yahay. Daahirkana muxuu ka yahay? Qofkii diinta Ilaahay jecel buu noo yahay annaga, laakiin Ilaahay agtiisa marka waxa laga daalacanaya loo jeedaa, qalbigiisaa loo jeedaa. Munaafiqaas haddaba wamathal munaafiq, qofka munaafiqa ah ee waxa weeye laba kaarlaha ah, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aanka, qur'aanka haddana akhrinaya, waa munaafiq haddana qur'aanku akhrin. Mathalu riixaanati, wuxuu la mid yahay geedka reexaanada la yidhaahdo. Geedka baadiye waa taqaaneen, reexaanada ahaa carafta leh ee la ursan jiray ama subagkii iyo howlaha markii la waxaysanayo burcadkii iyo howlaha lagu darsan jiray. Riixuhaa tayibun, carafteeda aad bay u wanaagsantahay oo riixaana hadday meesha ku taallo ama agtaada lasoo mariyo sanka la raaci, aad bay u caraf wanaagta u wanaagsan tahay. Wa dacmuhaa murun, hadda taabay qaniin marka riixaanada soo qaada baasha carfiisa qaniin waxaa weeye kharaar wey, carabka ku qaraaranaya. Hadda munaafiqa daahirkan ka hore sooma macaano oo nin wanaagsan oo af wanaagsan oo dadka khayrna uu yar aad malayso, diinta hadduu neceb yahay hoos ka neceb yahay, daahirka koraa waxaa laga dhigay sidii reexaanadii carafteeda camal. Uurkana muxuu ka mid yahay? Dhadhankii reexaanada camal buu la mid yahay. Halis way munaafiqa waxaa weeye waa aad bay waxay u darantay. Nifaaqana wuxuu soo daahiray sidiisaba Waqtigii Nabiga sal slam uu hijrooday Madiina kadib uu imaaday. Waagii Maka la joogay nifaaq waxa ma jirin. Yaa imaa inaad mu'min noqoto lagu cadaabo, yaa imaa inaad gaal awood loo faantama noqoto. Markay diinta islaamka kor noqotay oo magaaladii Madiina raayadii islaamka ka talisay, ayaa niman laba shaatile ay soo baxeen. Waagaasay usoo bilaabatay ilaa yowmina haada in diinta Ilaahay la dagaalanto oo muslimiintana ku dhex jirto oo diinta aan rabin way buuxdaa, way tuuran tahay. Munaafiqnimadana wax kale ha u malayn. Haddaad is aragto adoo diinta Ilaahay la dagaalamahayo, diinta Ilaahay waxaa weeye diiq ay kugu tahay qalbigaada, oo mar walba oo diinta la sheego ama taxkiim bikitaab Illaahi la sheego ama kitaabka Ilaahay korkiisa in kor loo qaado la sheego ka gubanhayo, oo arrintaas u arka arrin waxaa weeye ka hor imaanayso waqtiga la joogay maskax ahaan wax bay ka hor imaan. Hadday maskaxdaada ku jirtaa horta nifaaqeeba waa ku dhex fadhiyaa, meel dheer ha u doonin. Inaad mar walba ku fikirtaa la diinta Ilahay inay kor noqoto, abo good kitaabka Ilaahay oo laisku xukumayo goormaan helaynaa, oo qalbigaada xaggaa u weyn yahay. Laakiin haddaad u aragto kitaabka Ilahay oo laisku xukumayo haddii loo jirkaba ku jiracyoonhayo, waxaa weeye waxaa lala imaana howlo kale atee leedahay, meel kale u raadin, waa shaabad kale ku dhegantay ma aha, waa qalbiga. Nifaaqa qalbigu ka dhacaya, qalbigu ka dhacaya la arkaya. Wadacmuhaa dhadhankeedana murun waa mid kharaar. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqi qur-aanka akhrinaya baa hadda aan soo sheegnay. Munaafiqaan qur-aanka akhrinaynin isa ka horn oo qur-aan aqoon waa jaahil, waana munaafiq, haddana diinta Ilahi buu la dagaalamaya. Wa mathalu lmunaafiqi, qofka munaafiqa ah, alladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrinaynin, kamathali alxandalati, qaradameeraadku la mid yahay. Laysa lahaa riixun, wax caraf ay leedahay qaradameeraad ma laha. Qaradameeraad soo lama yaqaan, baalkan ay dameeraha cunaan ee kharaarka badan oo qaraha caadiga u eg laakiin cadaanka oo ku kuusan, waa bahal kharaar badan. Wuxuu yidhi laysa laha riixun, meelaha barwaaqada markuu roobka dhacu baxaa, laysa laha riixun, wax riix eh oo caraf uu leeyahay ma laha qarahaas. Wadacmuhaa murun, dhadhankiisana waa kharaar. Xoolaha kale hata ma cunayaan, dameero mooyaane wax cuni ma laha, xataa xoolaha kale ma cunayaan, lo baa cunayn, ari baa cunayn, way iska dhex marhayaan, daaq kale raadsanayaan. Dameero unbaa cuna, saasay darama qardameerada loo bixiyo. Soomaalida qaybo tirahda qardameerad bay tirahda. Xandaladaas ayuu la mid yahay, xandaladaas ayuu la mid yahay munaafiqan qur-aanka aqrinayn. Muxuu isku darsadee? Axashafan wasuu'a kiilin, waxa weeye jalbakti iyo haddana waxaa weeye miisaan xun. Carabta waxay ku miisaalin jirtay qofka timirta kooba dabada laga soo dhakabay oo yar wax ku miisaya dadka oo u miisahaya, koobadiisa way yartay, haddana timir wuxuu iibinayaa jalbakti oo dhimatay oo aan waxba aan ahayn oo radii ah, timir bacday buu yuu iibin, koobadiina dabadu ka soo dhuftay oo ka soo malaasay, wuu ka soo celiyey, wax yar bay qaadi. Marka waxay dhaheen axashafan wa su'a kiilin, war mabal jalbakti iyo timir xun baad iibin, haddana kiiladii baad sii liiday. Waa munaafiqnimadii wuxuu isku darsaday iyo waxaa weeye inuu marka waxaa weeye haddana uusan qur-aankii akhrinin, labadiibu isku darsaday, labadaas isku darsaday. Waa arrin halis arrin halis. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, xadiidkan Bukhari Muslim baa wariyay. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب هذا الكلام ويري كتاب وصح بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إن الله سبحانه وتعالى يرفع وحكر أو قاذا بهذا الكتاب كتاب القرآن أقواما قال أي كر أو قاذا وشرف يلا ويضع به آخرين قال كلنا ولو إهانيستا أو كدليا هوس كدليا وربا. حديث أسا مسلم صار حديث كان وحديث أدو عجيبة قصة ليه في صحيح مسلم. نين اللي يرادو عمر بن الخطاب وقته خلافديسي أيا وحكيته نين الحارث وحاوي نافع بن عبد الحارث magaalada Makka la dhuhu ooga dhigay goboltoore ama gudoomiye ooga dhigay. Magaalada Makana dadkeeda waa dadka kakan oo adag ilaa yoomina hada way adag yihiin, waagaasna way adkaayeen oo waa niman aad u adag bay ahayn. Nin Naafic ibn Cabdilxaarith la yiraahdo ooga dhigay madax oo iyaga ah. Naafici ayaa maalinta Madiina u soo safray. Cumar oo Maka soo aaday iyo Naafic oo ka baxay Madiina oo waxa way Maka ka baxay oo Madiina aaday ayaa dhexdiisa ka hor baxay. Meel Cusfaan la yiraahdo oo dhowr iyo toban kiiloomitir u jirto waxa weeye Maka u jirto oo Maka iyo Madiina dhexdooda ayaa uu tegey. Cusfaantii iskaga hor imaadeen. Cumar waxaaba ka hor yimidba ninkii ahaa Naafic ibn Cabdilxaarith.
War Naafic oo reer Maka yaad oga soo tagtay? Ahl waadi, dadkii toga deganaa, waa god ila Maka, buuraha ku wada haystay iyadoo dhan. War dadkii toga deganaa ee reer Maka, dadkii qalafsanaa adkaa, yaad oga soo tagtay? Wuxuu yidhi waxaan oga soo tegey Ibna Abza, nin la yidhahdo Ibna Abzaan oga soo tegey, mawlan lahum, nin addoon la xoreeyey ah oo Ibna Abza la yidhahdaan oga soo tegey. Ma dadkaan ogaa iyo nin addoon ahaa jiro la xoreeyey baad oga soo tagtay? Cumar arrintii baa mawlan lahum wuu ku soo celiyey. Ma nin mawle baad oga soo tagtay reer Maka oo dhibkooda aan garanayo? Markaasaa wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin, yaa amiir lmu'miniin, Naafici baa hadlayo, innahu xaafidun likitaab illah, kitaabka Ilahay buu xifdisan yahay, wa caalimun bilfaraa'id, axkaamta faraa'idkana dhaxalkana si aan caadi ahayn buu u yaqaanaa. Markuu intaa yidhi Cumar wuu isbedelay. Markaasaa wuxuu yidhi ina nabiyukum qad qaal, nebigiina wuxuu yidhi ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkan buu sheegay. Qisadaas marka xadiidka lagu faa'iidaysto Cumar laga maqlay. Cumar baa warinaya xadiidka Cali uu warinayo oo saan ku imaanayo waa daciif, laakiin xadiidka Cumar waa xadiidka saxiixa fi saxiix Muslim. Wuxuu yidhi nabigiina waxaan ka maqlay asaga oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadahayaa. Oo Cumar muxuu ist'inaasahayaa? Ninkan shalay addoon buu ahaa, waa la xoreeyey, kitaabka Ilaahay buu xukumi oo marka waxa weeye xifdiyey, Ilaahay buu rumeeyey, kitaabkiisuu xifdiyey, addoon buu ahaa, waa la xoreeyey, wuu liidanaa dadka agtooda, laakiin Ilaahay baa kor u qaadayoo maanta reer Makoo dhan baa waali looga dhigay oo looga soo tego oo uu sii xukumaya. Cajiib! Nimankii dhibka badnaa oo waxa weeye aan loo dhowaan karin ee dadka ayaga ka dhashay meel saarhay ayuu xukumahayaa maanta. Markaasuu xadiidkan usoo dilisay Cumar bin radi Allahu canhu. Marka waa xadiid saasa way oo aad u qiimo badan. Waa arkaysaa qofka Ilaahay kitaabkiisa daneeyo, xifdiyo oo adduunye aan ka dooranin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan oo sarraysa ayuu ku noolaynayaa, kor buu u qaadaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marna ma ihaanoobayo qof diinta Ilaahay waxaa weeye garab siiyey oo garab waxaa weeye siiyey, maalinta qiyaamana taaj baa loo xirahayaa. وعن أبي أمامة الباهلي سدي بن عجلان ninka loo yaqaano رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilahi baan maqlay، يقول isagoo leh: اقرأوا القرآن، war mu'miniinay qur'aanka akhriya، فإنه maxaa yeelay يأتي wuu imaan doonaa يوم القيامة maalinta qiyaama qur'aanka شفيعا asagoo oo marka waxaa weeye shafiic u ahoo oo erge ah, asagoo erge buu imaan. Kitaabkii qur'aanka baa erge oo socda maanta liasxaabihi, dadka qur'aanka akhrin jiray ayuu marka erge u noqonaya. Ilaahayow, waxaa ninkan wuu akhrin jiray qur'aanka, wuu igu camal fali jiray, iguma xadgudbi jirin ayuu leeyahay. Shafiican liasxaabihi. Haddii qur'aanka ninkuu u ergeeyeyna qofka isaga waxaa weeye nicmo iyo khayr way iskugu timid. Oo nabigu wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama suuratu Albaqara iyo Aali Cimraan ayaa qur'aanka hogaamin, waxay u shafeeco qaadayaan qofka qur'aanka akhrin jiray ee ku camalfali jiray. Qofka marka waa inuu laba shardi uu oofsado. Laba shardi waa in laga helo. Kow, qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo oo akhriyo. Laba, inuu ku camalfalo oo xuduuddu ku gudbin. Haddaad qur'aanka intaad xifdiso oo qur'aanka xaadda kula akhrinayso ood hadhowna markaa meesha maxaarimta aad ka dhowrsanayn, qofka isaga ma aha, kuma jira ka isaga ma aha. Qofkii waa qofka qur'aanka bartay haddana ku camalfalay ee xuduuddiisa iyo axkaamtiisa aan qur'aanka ka gudbaynin, qofka isaga waa. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في ثنتين. ها، إلا في ثنتين. Xasadnimo ma jirto wax laisku xasdo ama lama jarto. Laba arrimood unbaa laisku xasdi karaa. Xasadnimada tii aan naqaanay maaha, xasadnimo kale laga hadlayaa. Xasadnimadan waa qibdada waxa loo yaqaano ma jarasho, isma jarasho ma jirto. Qofka Allow hebel wuxuu siiyey maan helo, Ilahay wuxuu siiyey hebel maxaan u heli waaye. Qofka uma bannaano ilaa laba arrin bay kuu bannaantay. Labada arrimood maxay way? Laa xasad, laa xasada waxaa weeye kamasho ma jirto ama isma jarasho ma jirto way, ilaa fi ithnatayn, laba arrimood unbaad ma jaran kartaa ama kaman kartaa. Labada arrimood maxay yihiin? Rajulin ay fii rajulin, nin oo gabadhiina waa lamid wey. Rajul baa laga cabiray, gabadhana waa lamid eedan haddii laga helo sifaadkan.
Rajul nin oo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan buu siiyey. Fa huwa, markuu Ilaahay qur'aan ka baray, fa huwa qofka isaga yaquumu wuu ku istaagahayaa bihi qur'aankii aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, oo qur'aankii buu salaatuleyl ku tukan, wa aanaa annahaari, maalintiina qur'aanka wuu akhrinayaa, habeenkiina wuu ku cibaadaysanayaa. Wa rajulin, iyo nin baa la kaman karaa, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal buu Ilaahay siiyey. Fa huwa asaga yunfiquhu, wuu ku bixinhayaa maalka ayuu bixin, aanaa alleyli, habeenka waxaa weeye saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinta saacadaheeda ayuu maalkii sadaqaysanhayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad u cajiib ah, waana xadiid niyadeenna aan meel ku tegayno. Bal si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Nabiga sal ly slam, xasadnimo ama majarasho. Xasadnimada meeshan waxaa laga wadaa kamasho, shayga inaad kamato. Ilaahay oo hebel wuxuu siiyey camal, Ilahu maad isiis, inaad kamato. Laakiin tii aan naqaano xasadnimada asalkee waxaa la yidhahdaa waa zawaal nicmat alghayr. Qofka kale eed kamanayso wuxuu haystay Ilaahu ka suulina tirahdo, Ilaahu hebel maalkaad siisay Ilaahu ka baabi'o, murur ka dhig. Xasidnimo way taas, taa waa xasidnimo. Laakiin Ilaahay uu maalka hebel aad siisoo kaleetay sii, hadduu ahlul khayr yahay waa isaga. Waa imaan doontaa qiso kale oo aad u cajiib ah. Laba arrimood ayay xasidnimada ku bannaantay. Labada arrimood maxay yihiin? Nin Ilaahay kitaabkii Ilaahay u baray oo habeenkiina salaatuleyl ku tukanayo, dharaartiina dadka sii baraayo oo asagana baranhayo. Waxaad leedahay, Ilaahay ow cilmigaad hebel siisay, Ilaahu cilmigaasoo kale u risaaq. Waxaa kaloo la kaman karaa nin Ilaahay maal siiyey, maal xalaali baa laga hadlayaa, maal xaaraana maaha, kaa isagaaba u baahan howlo kale oo qofkiisa Ilaahay badbaadintiisa, Ilaahay uu badbaadiyo oo in loo tuugo Ilaahay uu waxaa weeye ka badbaadiyey shiddada maalinta qiyaama, asagaaba u baahan qofka isaga ee qofka Ilaahay maal xalaal ee uu siiyo. Maalka xalaalka ah waa wax lama jirto, laakiin maalka xaaraanta ah waa wax Ilaahay laga magangalo. Maxaa yeelay kan xalaasha ku yimid ayaa maalinta qiyaama xisaabtiisa aad ay u darantay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka maalka xalaasha Ilaahay uu siiyey ee khayrka ku bixinayay 500 oo sano fuqarada muslimiin inuu ka dambaynayo jannada. 500 oo sano ayuu fuqarada muslimiinta jannada kaga dambaynaya. Janna u waajibtay, waa ahlu khayr, haddana xisaab baa ku socota. Maalkaa la siiyey oo Ilaahay uu siiyey waa imtixaan. Ninkuu Ilaahay siiyey waa imtixaan, waa lagu imtixaami. Maalkaa lagu siiyey xalaasha ah ayaa waxaa lagu xisaabayaa, waxa weeye cayntiin cayntiin, nus nus baa lagu xisaabay, nus nus baa lagu xisaabay. Hal shay lagaagama tagay meeshaad ku bixisay. Kaa isaga xagee loo xisaabaya? Xageed ku bixisay? Ilaan meeshu ka keenay waaba xalaal, lama xisaabayo. Kan xaaraanta ku yimid xisaabtii koowaad buu ku dhicibo oo ah xageed ka keentay, xageed ku bixisay, meel iska dhig. Xageed ka keentay? Ma ribaad ku keentay? Ma khiyaanaad ku keentay? Kaa isaga booskaasoo ku dhaco, naar buuba aadaybu. Kan meeshaa ka soo gudbay ayaa haddana isagoo xalaal ahaa baa laga yaabaa inuu naar aado. Oo suu ku aadi? Wuxuu ku aaday maalka xalaasha uu Ilaahay siiyey ayuu fisqi iyo xumaan, diinta Ilaahay meel lagu liidahayo, waxaa weeye meel muslimiin lagu kala gaabinhayo, meel waxaa weeye dad lagu xadgudbahayo ayuu ku shaqeeyey oo ku sameeyey, macsiye iyo xumuu ku galay. Kaa isagoo maalka xalaal ahaa buu cadaab ku geli. Marka ninka laga hadlayo waa nin Ilaahay uu maal siiyey xalaal ah oo haddana waddo sax ah ku bixiyey. Kaas waa midkaad kaman karto. Fahuwa asaga yunfiqu wuu bixinaya aanaa alleyli, habeenkii uu sadaqada baxsan, wa aanaa annahaar. Ilan salafku waxay lahaan jireen camalkooda qarsoon, camal qarsoon bay lahaan jireen. Sadaqada camal u qarsoon bay samaysan jireen oo ah waqtiga dadka ay seexdaan ayay dhaqaajin jireen, masaakiintay marta wax u qaybin jireen. Magaalada Madiina nin baa jiri jiray, Cumar ibn Cabdilcasiis inuu ahaa baan malaynayaa. Nin baa jiri jiray oo waali buu ka ahaa magaaladu, madax ka ahaa. Habeenkii marka wuxuu samayn, maalintii buu soo wareegay muslimiinta fuqaradoo dhan buu soo wareegay, wuxuu soo arkay nin walba baahidiisa. Markuu gabalka dhaco, dharkuu bedelan, dhar xunxun buu xiran, jeebabku buuxsan, ama ma ahee garabkuu saaran, isagaa tunku xamaali noqonoo masgadii tunku daldalahay.
Inta qoys 70 qoys baa la sheegay, 70 qoys oo masaakiin ayuu habeen walba asagoon la garanaynin, waa ninkii magaalada madax ka ahaa, asagoon la garanaynin waa habeenka tunkiisa uu ku daldalaya oo cunto u geynaya, lama garanayo. Habeenka maalin soo agdhigi, waaba alaab buu agdhigi, uu iskaga tegey, ninka u keena ma garanayaan. Maalin dambe uu geeriyooday. Markuu geeriyooday meeshan haddii hal dhaqal dhahabo, meeshan waxay noqotay qof xamaali camal, nimankan xamaaliyaasha gawaarida dejiyo, ilaan se wax u saarahayeen, wax u saarahayaan, meesha way adkaan. Meeshan baa adkaatay siduu masiga u daldalahayay ee masaakiinta u geynayay. Waa ninka dhan ee waaliga ka ah magaalada. Meesha haddii la fiiriyo ninka meesha way adagtay. War ninka gormuu xamaalaya? Waa boqorka dhanaa magaalada, dhanaa ra'iisul dhanaa magaalada guddoomiye ka ahaa, maxaa garabkiisa saan yeelay? Laba habeen haddii la joogabo masaakiintii wax u keeni ma laha. Markii bay ogaadeen ar masaakiinta ninka quudin jiray hebel buu ahaa, ninkii waaliga ahaa. Markii baa la ogaaday masaakiinta ninka quudinaya isaga ahaa. Marka camalkooda way qarsan jireen. Ninka Ilaahay waxaa way uu waafajiyo saa camal qarsoodi elena meel xun kuma dhinto. Waxyaalaha mowtil qaflaha iyo si xun aad u dhimato, ama waxaa weeye si kale waxaa weeye aad meel xun ku dhimato, meel xun aad ku dhimato kaa badbaadinayo ama fitnada kaa badbaadinayo, sadaqadaa ka mid ee qarsoodida ah, salaadaa ka mid ee qarsoodida ah. Salaada waxaa la rabaa inaad leedahay laba ragcadna ha ahaatee xaaskaada iyo carruurtaada aysan kula ogeyn. Leylkii waqti meel aan lagaa warhaynin, nalka aad damisato, meel aad jiqa gasho ood laba ragcood ha ahaatee daa'imtood ku tukato oo cid og oo Ilaah wanta adiga Ilahay isla ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu fitan imaado ayuu ku badbaadin, markaasuu kugu badbaadinaya. Yunfiquu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Rawahu Albukhaari wa Muslim. وروينا وحان لو وري أيضا مرة من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله عنه باللفظ: لا حسد إلا فتنتين. لو موينه إلا فتنتين، لبا أرمود ما مركا حوالي لما جانا كرا أما لكمن كرا. رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته بالحق. ورواية دي كلام نينكو إلهي مال سي إيه مالك حقك بحين هايو. إيوه ورجل إنه آتاه الله إلهي سي حكمة، علمي بوسي، فهو أساق يقضي وقدن هيا أما وكلا حكمنا يا بها أيضا ويعلمها ددكو برهيا، ددكو كلا حكمن ددكو بري. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا، قفكي أخري هل حرف ومن كتاب الله إلى كتاب كساء تعالى سري، فلو أساق حسنة، هل حسن لي، والحسنة حسنة وناقانا بعشر أمثالها واتوم لابلابكت. هل كي إري وهل حسنة حسنة واتوم أجر بيله. لا أقول ما دهايو ألف لام ميم حرف ما دهايو. ألف لام ميم وهل حرف ما دهايو. ألف لام ميم يقي كومنت ألف لام ميم سما ألف لام ميم هل بتكون واقع سما هل كاميرا أنت كل واقع هل كان نافع وهل حرف ما دهايو ده النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ورك لغو نقيه ألف وحرف ولام وحرف وميم وحرف. ألف كي و8 أجر، لام كي و8 أجر، ميم كي و8 أجر. ألف لام ميم باتري 8 أجر saddex meelood min 10 meeqa waay? Waa 30. 30 ajir baad haysataa. Ka waran Baqara haddaad dhamayso, suurat Albaqara haddaad dhamayso akhriso, waxa way ajirkaada wax la xisaabi kara maaha. Qofka Qur-aanka saa ku dhamaynaya, ku celcelinaya mar kasta. Walidaalika maalinta qiyaama waxaa leeyahay xadiid noo soo socdo: iqra, Qur-aanka akhri baa la dhihi. Warqa haddana kor jaranjaro dheer oo jannada waxaa weeye guryaha jannada eh ayaa waxaa la dhihi: akhri Qur-aanka bilow, meesha aayadda u dambaysay kaaga istaagto ayaa marka gurigaada eh. Rag baa dee aayaddii akhriyaan ama xarafkii akhriyaanba kor baa loo sii tuuri, kor baa loo rag baa hadhow aad kaman doontaa haddii doontaa waxaa waye janna haddaad gashaata. Waa dadka meeshaa degan maxay yihiin? Meesha ay joogaan darajadooda sarrida ay say u dheer tahay, ay u sarrayso, meeshaa dad baa tegi doona. Waxayna ku tagayaan wax kale ma aha, waxaad hadda awoodi karta waa Qur-aanka akhrintiisa inay ku camal falaan. Qur-aanka akhrintiisa badi kuna camal fal, walow lam takun xaafidan, walow aabad xifdisanaanin, Qur-aanka bara, intaad baratayna ku camal fal oo maalinta qiyaamo mutayso. Ma gafaysa maalinta qiyaama haddaad ku camal fali jirtay. Waxaa laga yaabaa adigoo xaafidun likitaab illaahi ahaa laakiin munaafiq ahaa, xageed arkiba horta jannada umaba tegaysid. Laakiin xaafid likitaab illaahi oo haddana ku camal falahaya, qofka isaga waa lama jaran doonaa. Qofka ku camal falahaya Qur-aanka meeshuu Ilaahay ugu talagalay wuu tagahayaa, waa meel aad u darajo weyn.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Uu dheer yahay baabkan, intaa noo joogto darsigeena maanta, intaasuu noogu ekaanaya. Wixii aan haleeyey naftaydii shaydaan ayay ka ahaatay, wixii aan wanaajiyey Ilahi subxaana wa tacaala i waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.